Inaad qof noqotid, in familigaaga uu hanti badan leeyahay iyo xataa waalidkaaga inuu dad aqoon la ahayo, PhD haysto inuu ahayo, muhiim ma aha. Adiga qof ahaantaaday kugu xiran tahay. Dabcan guriga waa ku ta'hiirinayaa. Weliba dee intiinaan haddii uu idinku jiro qof caruurta faamiliga u weyn oo ilmaha walaalihiisa ay ka yaryar yihiin, qofkaasi mas-uuliyad si gaar aha saaran. Ratiga yari ratiga weyn saanqaadkiisa uu leeyahay layidhaha. Familiska dhan dib u fiiriya. Faamiliga cunuga curadka ah ama gabarhaada ama wiilha ahaada uu guulaystay oo wax bartay, waxay u badan tahay ilmaha inta kalena inay wax bartaan. Hooyooyinka aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale muxuu ahay aabbayaasha, dhammaan waalidiinta. Runtii waxaan idinkaga mahad celinaa dadaalka iyo juhdiga aad geliseen ilmihiinu, adinka idinku daysadeen. Dabcan waxaan rabaa hooyooyinka iyo aabbooyinka, ma aqaan in badan oo ka mid a dadkeenna, adinka hadda dhallinyaraa tihiin, hooyooyinkiinan iyo aabbooyin dhalinyaro dhalinyaro kale dhashayaa tihiin, laakiin annaga waayiin hore waa horey ahayd. Waalidiinteen inta badan wax ma aqoonin, inta badan iskuul sooma dhiganin. Muxuu ahaa waalidiin maanta iskuul soo dhigtay mustawahay doonaan waxbarashaa ka gaaraan inta badan yaa jooga. Laba arrimoodaan rabaa marka, laba cibaaraan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo dhalinyaro iyo dabcan hooyooyinka, weliba aabbayaasha maaha, hooyooyinka. Adduunyadu qofku dadaalkiisay ku xiran tahay. Noloshaada iyo mustaqbalkaaga qadarta Rabbi waa meesheeda, waxba ma ka bedeli karno. Ilaahay wixii uu noo qadaray wax weyn oo aan ka bedeli karno ma jiraan, laakiin waxa ka soo haroo dhan gacanteennay ku jiraan, dadaalkeennay ku jiraan. Ilaahaaba yiriba dadku, qofka baniaadamka waxa uusan ku dadaalin ma helo, wuxuu ku dadaalana waa helaa. Aniga waxaan rabaa marka inaan idiin sheega laba arrimood. Kow, agoonaan ahaa. Aabbahay 10 sano anoo jiro dhintay. Ha dhinta aabbahay, intuu noolaayna aabbahay curyaan uu ahaa. Xasan Garguurta iyadoo la idhaha waa maqashaan aan u malaynaa. Aabbahay curyaan waa nin labada lugoodla uu ahay, sheekh caalimahuna ahay, laakiin nin sidiisa kale u karti badan, xoola haysto, beero tacbado, xoolo u joogaan, aad u karti badan uu ahay. Hadduu dhintay dee waa iska garanaysaa, xoolihii wixii waa iska baaba'een. Hooyadii iyo annaga oo shan carruur ah yaa isku soo harnay. Hooyaday waxna ma qori karin, waxna ma akhri karin, qof wax baratay ma ahayn. Hanti laba sacaad iyo cad beera oo aan tacbanno yaa noo soo haray. Beertaasaan tacbanaa, masagaa nooga soo baxdo. Labada xoolaheena inta badan labada sac waa si xilliyo kala duwanay kala irmaan yihiin. Caanaan helnaa, soortaas iyo caanahaas yaan ku noolnahay intii muddo ah. Mar dambe wiilka noo weynaa ciidan noqday, sarkaal noqday, Raashiya ka soo noqday, kabacdi asigaa muxuuna kafaalo qaaday. Laakiin meeshaasaan ka nimid, yacni hanti iyo wax lahaanshana meeshaasaan ka nimid. Marka inaad qof noqotid, in familigaaga uu hanti badan leeyahay iyo xataa waalidkaaga inuu dad aqoon la ahayo, PhD haysto inuu ahayo, muhiim ma aha. Adiga qof ahaantaaday kugu xiran tahay. Dabcan guriga waa ku ta'hiirinayaa. Weliba dee intiinaan haddii uu idinku jiro qof caruurta faamiliga u weyn oo ilmaha walaalihiisa ay ka yaryar yihiin, qofkaasi mas-uuliyad si gaar aha saaran. Ratiga yari ratiga weyn saanqaadkiisa uu leeyahay layidhaha. Familiska dhan dib u fiiriya. Faamiliga cunuga curadka ah ama gabarhaada ama wiilha ahaada uu guulaystay oo wax bartay, waxay u badan tahay ilmaha inta kalena inay wax bartaan. Faamiliga cunuga ugu weyn oo saaqiday, way adag tahay inta kale inay wax bartaan, ama hal iyo laba waa ka soo bixi karaan, laakiin kudaysigaasay mudan tahay. Waxa kale cibaarada, horta cibaarada marka koowaad taas waaye, inaad family faqri ka dhalatay iyo inaad agoon tahay iyo waxaasoo dhan caqabad ma aha. Caqabad oo mustaqbalkaaga inuu dhismo caqabad ku noqon karta ma aha, laakiin adiga iyo dadaalkaaga iyo juhdigaaga caqabadaa isku noqon kartaa. Iska seexato, iska maaweelo, banooniga iska cayaar, maxaan ku irahdaye, aroosyada iyo meelaha muxuu ahay iska aad, musalsalka iska fiirso, cawada Manchester United iyo maxaan ku irahdaye cayaaraya dhehe, buugga meel iska dhige, maxaan ku irahdaye, telefishinka iska ag fadhiiso. These are the obstacles, caqabadaha Qofka mustaqbalkiisa hortaagan waxaas waa Manchester United nimaa cayaaruha million, millions of dollars qaato. Cayaartaasi oo camir waysa, adiga waxba kaama soo gelayaan. Adiga laba laba lagu daray waa afarood, cawada faa'iidaysataa, wax kaa soo gelayaan. Marka horta adiga waa ogow mustaqbalkaaga, adaa mas-uulka, adaa qurxi kara, adaana meel hankaaga intuu la eg yahay yaadna gaaraysaa. Nin iska halgaaban yahow, mar la dugsiga sare inta dhamaysid, meelahan mushaar ma ka heshaa? Hadday tahay yaroo 200, 300 oo dollar isdhan waa helay, laakiin maxaa ka dambeeyo? 20 sano ma gaarin, 20 mugaa dhaaftid, 30 mugaa dhaaftid, aabba mugaa noqotid, hooyo mugaa noqotid, maxaa meeshii aad joogtaa ma kori kartid. $10 kugu darsad, 20-aa kugu darsad mushaarka lagu dhaca. What will you do? Waxba. So inaad wax baratid adigaa lagaa rabaa. Caqabad kasta oo waxbarasha waa idinku bogaadina, waa idinku hambalyaynaa inaad kaalmahaas gasheen, inaad dadaalaysiin inay daliil u tahay. Iskama imaanin. Laakiin kuwa kaalinta geli waayey iyo kuwa dhacay oo, maxaan ku irahdaa, igaarkeyga ku fasalka ah sanadkii hore, hambalyo. Yacni dadkii quustay iska tegey maanta wax ma hayaan, laakiin adiga still waddadii mustaqbalka waa kuusii furan tahay, wax kastaad bara kartaa. Marka khayraa idiin rajaynayaa, maskaxdiina iyo xuskiina iyo xogaalkiina Allah idin ziyaadiyo, waa mustaqbalka iyo amuurahana Allah idiin fududeeyo. Wasaaradda tacliinta 10-kan arday ee ugu soo hormartay waxaa la rabaa jaamacadda privileges inay yeeshaan. Adikaa taqaanaa systemkiina saa ugu heleysaan free inay waxya yarkaa in laga dhaafo. Maasha Allah, Allah idin barakeeya. Aad iyo aad, aad iyo aadaa umahadsantihiin. Waa kaasaa, waa fursad kale. Cudurdaar male. Marka cudurdaarkii yaraa waa dhammaaday. Yah, registration feegii aan waaye iyo, maxaan ku irahdaye, feegii yaraayo saas aan waaye iyo cudurdaarkeed xataa waa dhammaaday. Ardayga marka scholarships la siiyo fee aa bixi la yiraha, laakiin public university oo awalba ayada tuition iyo waxba aan lahayn, haddii intii yaraadna ladinka sii dhaafay, waa fiican tahay. Wasaaradduna waa mahadsan tahay, idinkana garabkiina Allah galo. Khayr iyo guula idin rajaynaa. Mar kale hooyooyinka, aabbayaasha, waa mahadsantihiin, waa dadaasheen, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soo dhawaada gabdhahayga iyo wiilashaydiba.